Waxyaala intaan xafiiska imtixaanaadka joogay soo maray waxaa ka mid a daloolkaasaan ku xasuustee. Iskuulka la yidhaha, iskuul ku yaalla Axmed Guri oo Hargeysa ku yaalla ayaa eer bay ahaayeen. Habeenkiiba waxay kusii gurteen science, buugtii sayniska iyo buugtii xisaabaadka meelay ka fuleen garan may, halkan oo kale kusii gureen. Way soo ileen. Markaa subaxiina intaan iskuulka la iman mid bay sii geliyeen oo meesha saaran. Waa waxyaalihii ugu yaabka badnaa ay soo maray moogta intaan xafiiska imtixaanaadka joogay. Waxaa ku xasuustay daloolkaasi maalinta haddii la yidhaha kan imtixaan lagu qaaday, isagana waa la baari doonaaye. Waxa markaa dhacay, waan u soo taagnaa, waxa weeye kormeer baan ku tagnay aroortii meesha. Nin gaala oo la taliya xafiiska imtixaanaadkiina uu nala socday. Ilaa halkaasuu markaa uga soo sheegay, buugtu halkaa ka eegaya, iyadoo halkan fadhiya. Markay su-aasha u sheegaan buugka, markaasuu usoo tuurayey. Markaa haddii annagu war uma hayna in la isla wada qabay maca macalinka nin kale kama war. Annagii baa kusoo beeganay, anigii ninkii gaalkii kormeer baanu soo marinay. Si wax u dhaceenba bahalkuun baa la soo go'ay markaanu soo gallay meesha. Aniga gaalkii markiiba isku kala dambeysay horta. Dee waxaan moodin meesha wax ku soo dhaceen moogta. Kabtayda maaragta horta ka dhacday. Nin gaalkii doondoon baanu kusoo helnay markii dambe moogta. Babacdu yidhi. Markaa micnaa waxaa ka wadaa bahalkii qisku horta eeg, taasina caqli bay hayday. Marka markaasaaba la roraa. Macnaa waxaan ka wadaa mobilkan iyo balaayadani ma jirin, khidadaha kale iyo waxbaa la isticmaalaya. Weli maskaxdeeda kamay bixin moogta arrintaasi. Halkaa unbaa sariigan unbaa iska soo go'ay, maca kii yaraa duuduuban. Markaa macnaha waxaan ka wadaa horta bahalku dhibkaa dhibabka. Marka mobilka haddaba wuxuu noqday inkaar kale. Marka tiknolojiyadani ardaygii bal eeg hadda, arday adigoo imika saa maalin walba iskuulka u imanaya oo maalin walba macallinka hortaagan ayaa waxa kaa sarreynaya kuwan hadduu doono imanba oo maalinta imtixaan ku yimaada ayaa kaa sarreynaya. Ka warran, waa ayaan daro oo weligiiba cashar dhegaysan oon cashar ka shaqayn, sababtoo ah tan buu ku dhaafaya. Marka tii baanu rabnaa in tii baan adeerla dagaalamaynaa. Horta waxaan aad idinku hambalyaynayaa raamoolayaashii maba la yidinba, madaxiinu aad buu u fiican yahay. Ardayda magaceedu ha kan iska weyn waxba male, aad buu wanaagsan yahay. Ha waxba male, kutii ku yar badayn amba mar way badnaan jireen tiwio dhib male, laakiin raamihii ha iyo balaayadii la soo hayay iminka meelo badan baynu adag baynu maraynaa, sidii gabdhihii yaryaaye xoolaha eegi jiray loo tidci jiray oo kale, tima tidcan baynu aragnay iminka oo rag tidcaya. Marka aad baan idinku hambalyaynayaa inaad waxaa ka gudubteen ood ka guulaysateen. Waxaanad ogaataa nin walbana qiyaamaha wuxuu jeclaado ama qofku jeclaado baa meel lagala soo saaraya. Haddaad roolaande iyo timatidca jeclaatid, isagu baad meel kala soo baxaysaa. Haddii aad Nebi Maxamed iyo alay slat slam asxaabtiisii jeclaatid iyo culimadana, iyagun baad meel kala soo baxaysaa. Marka nin walba cidduu jeclaado uun. Marka weligiin yaalihiin ha jeclaanina wax aanaynu hidde iyo dhaqan iyo diin midna ulahayn. Dardaaranka intaasaan kaga baxayaa.